الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. معاشر الإخوة، فبادئ ذي بدء نشكر الله عز وجل الذي جمعنا هذه الليلة المباركة في هذا الجامع المبارك مع هذه الوجوه النيرة. إلهي baan ugu shukrinaynaa, mahadoo dhanna asagay u sugnaatay. Allaha inagu kulmiyey jaamican mubaaraka ah iyo habeenkan cajiibka ah. Mahaddaa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa dembigeenna iyo kii waalidkan inuu dhaafo, khaatimadana Ilaahay noo wanaajiyo, suu jaamican inugu kulmiyey Ilaahay inuu firdowsa nagu kulmiyo. Intaa haddii aan ka gudba, waxaa mahad labaad leh oo run ahaantii in la xuso mudan idaarata hada aljaamic almubaarak, Jaamicu Taqwa, idaarada iyo maamulka a'immada masaajidka Taqwa ee run ahaantii liqahan martigeliyey, aad iyo aad bay ayagana u mahadsan yihiin. Ilahayna waxaan ooga baryaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu miisaankooda aakhara Ilaahay ugu kabo. Maxaa mahad saddexaad leh dhallinyartaas aad u joodaan, Nuur al Umma, oo run ahaantii dacwada magaaladan ka socota lafdhabar u ah, aan ka daalin, aan ka noogin, aan ka cajisin, aanaa alleyli wa atraaf annahaar. Run ahaantii ayagana maxay mudan yihiin in loo mahad celiyo loona duceeyo. Ilaahay ha barakeeyo daayartaas. Ilahay waxaan oga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa khidmadaas iyo masaacida iyo juhuudda ummadda ay u hayaan, Ilaahay ayagana inuu miisaankooda aakhara uu kabo baan Ilaahay oga baryaynaa. Walaalaal, intaa haddii aan ka gudba, waxaan doonayaa kelimadii loo ballamay inaan guda galo. Kelimada cinwaankeeda waa maxay? Sida horeyba loo xusay oo loo iclaamiyey, ahamiyatu culuwi lhimma fii xayaati almuslim, oo macnaheeda uu yahay ahamiyadda iyo qiimaha ay u leedahay hanka sara qofka muslimka noloshiisa. Culuwulhimma waa hanka sare weeyaan, waa madlab aad iyo aad u sarreeyo weeye, waa madlab nin walba uusan gaaraynin, Ilaahay uusan waafajinaynin subxaanahu wa tacaala. Haddaan sii qeexa, waxaa weeyaan qofka inuu kor fiiriyo, hoos uusan fiirinin. Mar walba waxaa weeyaan muxuu fiirinayaa macaalim, muxuu ahaa, macaali lumuur. Mar walba muxuu fiirinayaa meesha ugu sarrayso xayaatada ayuu fiirinayaa, marna haba yaraata hoos ma eegaya. Qofka Ilaahay uu ku arsuqay sifadaas culuwulhimma, wax hoose marna kuma qancaayo. Lagama yaabano inuu wax hoose ku qanca, maya, kor buu fiirini, kor, himmatuhu caaliya. Marna heli maysid asagoo hoos hoos fiirinaya ama wax hoose ka fikiraya, ma arkaysid, adduun iyo aakhiro labadaba. Waxaa laga maar muxuu ahaa, walaa rayba walaa shaka eh, qof walbana intuu hankiisa yahay ayuu camalkiisa yahay. Arrintaana ha la qabsado fi dunya wa fi alaakhira labadaba. Qof walba intuu hankiisa yahay iyo camalkiisana inta badan ayuu noqdaa. Waxaa loo baahan yahay marka qofka mu'minka ah hankiisa inuu mar walba u sarreeyo, uusan waxaa hoose uusan ku qancin. Saasaa loo baahan yahay, waa laga maarmaan. Waxay yidhaahdaan culuwu lhimma waa dariiqun ila alqima. Hanka sara waxaa weeyaan waa waddadii loo mari lahaa meesha u sarrayso, dariiqun ila alqima, saasay yidhaahdaan. Qofka inuu mar walba kor u fiiriyo, hoos uusan fiirinin. Waa markaan soo ururino Soo ururinno ama aan soo koobno macnaheeda weeyaan. Ilaahay hayna barakeeyo. Waxaana loo baahan yahay oo laga maarmaan ah in la xusa qofka mu'minka ah ama muslimka ah fii hadihi alxayaat hankiisa inuu aakharo ahaado, adduunye uusan ahanin. Mar walba inaad aakharo hankaada u ahaado, walwalkaada iyo walbahaarkaada inuu aakharo ahaado oo adduunyadan aan macnaha lahayn ee labada beri ee uusan hankaada uusan noqonin, ayadana waa laga maarmaan. Tusaalooyin baan soo saaray, insha Allahu tacaala yaan sheegi doonaa hadduu Ilaahay muxuu ahaa raalli ka noqdo, oo salafka ridwaanullaahi calayhim ka sugan xawla eesh culuw lhimma. Walaalayaal, Ilaahay hayna barakeeyo. Qur-aanka waad akhriseen, sunnada nabigana waad akhrisaan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nusuusta loo deliishada waxaa ka mid ah Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, saaricuu, khayrka u degdega, u taratama. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard, saaricuu wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Taas ayaa mudan dadka tartama inay u tartamaan buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale muxuu leeyahay? Limithli hada falyacmal alcaamiluun. Yacni nusuusta run ahaantii mowduucan ka hadlaysa aad bay u fara badan tahay, aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Nabiga maxaa ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi? Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man khaafa adlaj, waman adlaja balaqa almanzil, alaa ina silcata Allahi hiya alghaaliya, alaa ina silcata Allahi hiya aljanna, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabiga xadiiska muxuu ku xusayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Qofka baqa, qofka baqa habeenkii ayuu guuraa. Man khaafa adlaj, qofka baqa habeenkii uu guuraa. Waman adlaja balaqa almanzil buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka habeenkii guurana ha meeshii uu rabay wuu gaaraa buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Yacni maalan waqtiyada colaadaha ay ogan yihiin, dadka habeenkii bay guuraan suusan cadowga ugusan waabaraysanin. Yani waa tusaale cajiiba oo nabigu bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii baa la yaasi oo la guuri. Man khaafa adlaj, waman adlaja balaqa almanzil buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa kadib uu nabiga muxuu yidhi? Alaa ina silcata Allahi hiya alghaaliya, alaa ina silcata Allahi hiya aljanna, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Badaacada Ilaahay waa qaali, badaacada Ilaahayna waa janno, saasuu leeyay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaa ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: almu'minu alqawiyu axabu ila Allah min almu'min aldaciif wa fi kulli khayr, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Mu'minka qawiga ah ee nafciga leh ee naafica ah muxuu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka ah? Labadaba waa mu'min, kanna waa mu'min, kanna waa mu'min, laakiin kan waa qawi, waa naafic, ummaddu ayuu anfacay, naftiisu is anfacay, waa qof nafcigiisa mutacadi u yahay oo ummadda Ilaahay ku anfacay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuk walaa tacjis. War ku dadaal wixii ku anfacaya, hana ka cajisin, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Bal min ducaa'ihi calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha nabiga Ilaahay uu ka beri jiray waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay uu muxuu ahaa uu ka badbaadiyo. Ilaahay buu ka magangeli jiray cajsiga iyo kasalka. Waxyaalaha nabiga Ilaahay uu ka magangeli jiray bay ka mid tahay. Ducooyinkiisa maxaa ka mid ahaa? Allahuma inii acuudu bika maada? Min alcajsi waalkasal, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Cajiska iyo kasalka yuu Ilaahay ka magangeli jiray nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Walaalayaal, tusaalaha maxaa noo hormood noogu ah salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Haddaan soo qaadanno nusuusta arrintaa tilmaamayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenaha qaar siduu qiyaamuleylka ugu taagan yahay ayuu cirbaha ka dildilaaci jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagoo dembigiisa kii hore iyo kii dambeba Ilaahay uu dhaafay subxaanahu wa tacaala. Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Dembigiisa kii hore iyo kii dambe asagoo Ilaahay uu dhaafay Buusan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi habeenaha qaar yuusan jilibka carrin jirin, salawaatu ullaahi wasalaamu ilaa uu cirbaha ka dadilaaco. Markaasaa waxaa la yidhi: "Yaa rasuulallaahi, limaada? Waxaan oo daal eh iyo waxaan oo tacab eh, dembigaada kii hore iyo kii dambaba Ilaahay uu dhaafay, maxaa dhacay?" Markaasuu nabiga odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: "Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura?" Hadduuba dembigayga Ilaahay kii hore iyo kii dambaba dhaafay, miyaana jecleen inaan anigana ahaado addoon rabbigiisa ku shukriyo? Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Walaalayaal, arrintaas waa matlab aad iyo aad u sarreeyo, aad iyo aad u sarreeyo weeyaan. Laakiin maca alasaf, maca alasaf, qad takunu himmatu bacdina alakl washurb wanikaax faqat. Nasiib darrada dadka qaarkiis oo annaga naga mid ah, hamigiisa waa maxay? Inuu cuno oo cabo uu saaxdo bas. Waa cuntada iyo cabitaanka iyo shahwada bas. Hami kale maba lahaba, hami kale haba yaraata uu leeyahay, haba yaraata ma laha. Waa cunno iyo cabitaan iyo shahwa bas faqad. Wa haadihi masaa'ib weeyaan. Dadka run ahaantii Ilaahay uu arrintaas ku manaystay, himadooda ma aha cunno iyo cabitaan maya. Laguma keena adduunyada inaad cunto, cabto, saaxata maya. Wax ka sarreeya Ilahay kuu keenay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxay leeyahay Ibnu Qayim raxmat ullaahi calayhi, hadallada laga haya Ibnu Qayim raxmat ullaahi calayhi waxaa ka mid ah: "Laqad ajmaca cuqalaa'u lumma", yacni way ku kulmeen waxgaradka ummadda. Maxay ku kulmeen? Ana annaciim laa yunaalu binnaciim. Qofka raba nicmo, qofka raba inuu janno Ilaahay ku arsuqa, laguma galo jiska, muxuu ahaa, muxuu ahaa, jasadka oo la raaxeeyo. Nicmada laguma gaaro, nicmo laguma gaaro. Nicmo ma rabtaa? Haa, waa inaad rafaado, waa inaad muxuu ahaa aad u shaqaysato, waa inaad in badan soo dhafarto, waa inaad in badan soo jeedo weeyaan. Annaciim laa yunaalu binnaciim. Naciim laguma gaaro binnaciim abadan, abadan laguma gaaro. Saasuu leeyahay Ibnu Qayim raxmat ullaahi calayhi. Muxuu leeyahay? Biqadri ma tatacannaa tanaalu ma tatamannaa. Biqadri ma tatacannaa tanaalu ma tatamanaa. Saasuu leeyahay Ibnu Qayim raxmat ullaahi calayhi. Hadba intuu tacabkaada u yahay yaad gaartaa meesha aad higsanayso. Hadba intuu tacabkaada iyo dadaalkaada u yahay yaad gaartaa meesha aad higsanayso. Saasuu leeyahay Ibnu Qayim raxmat ullaahi calayhi. Asoo hadalka sii wada muxuu yidhi? Idaa kaanat nufuusu kibaara, nafta hadday tahay mid aad u sarrayso, faqad tacibat fii muraadiha alajsaam. Nafta hadday hankeeda aad u sarreeyo, jirka ayay daalisaa, buu leeyahay Ibnu Qayim muxuu ahaa raximahu llahu raxmatan waasica. Marka walaalayaal, Allah hayna barakeeyo. Laazim haddaad rabta meel sare inuu Ilaahay ku gaarsiiyo, waa inaad dadaasho, waa inaad Ilaahay tala saarato, waa inaad sabarto, waa inaad dadaalka aad la timaado, waa laga maarmaan. Walidaalika nusuusta maxaa ka mid ah arrimaha tilmaamayo? Uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Low yaclamu annaas ma fi nnidaa wasafi alawal uma laa yajiduu ila an yastahimuu lastahmuu", salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Dadka hadday ogaan lahaayeen safka hore ajirka ku jira, safka hore iyo aadaanka waxa barwaaqo iyo ajir iyo hawaaba Ilaahay u dhex dhigay hadday ogaan lahaayeen, oo weliba ayna helaynin inay u qariritaan ma ahane, way u qariridin lahaayeen, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani siduu ummadda u dhiirigelinaya fiiri, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ma oga, laakiin hadday ogaan lahaayeen, buu yidhi, aadaanka iyo safka hore, safka u horeeyo waxaa hawaab iyo khaniime iyo barwaaqo ku jira hadday ogaan lahaayeen, oo weliba ayna helaynin inay u qariritaan ma ahaane, way u qariridan lahaayeen, buu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waa xadiis aad iyo aad cajiib u ah. Ilaahay ha ina barakeeyo, maa sha Allahu tabaarak. Walaalayaal, kayfa takuunu himmatuka caaliya? Siduu hankaada u sarrayn karaa? Haddaad doonaysa hankaada inuu sarreeyo, maxaa kula gudboon? Ilaahay ha nagu arsuqo hanka sara, Ilahay ha nagu arsuqa. Ilaahay baan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Awalan waa maxay? Alxasratu wannadama calaa maa faata min alwaqt. Wixii horay kaa dayacmay, waqtigii horay aad beeldaraysay, waa inaad ka shallaydo, waa inaad farta dhexda ka qaninto, waa inaad ka qoomamooto, waa laga maarmaan. Waa haddaad rabta inaad meel sare aad gaarto weeyaan, waa inaad ka shallaydo waqtigii aad beeldaraysay.
Ee aad soo dhaaftay, annadam calaa maa faat. Maxaan xasuustaa, hadda wuu dhintay, raximahu Allahu raxmatan waasixa, oday waayeel oo da oo qaraaba aan ahayn, 80 jir buu yuu ku xajiyey taqriiban, dhowr iyo 80 jir buu ahaa malayna markuu xajinaya. Waana madaxdii muxuu ahaa Soomaali soo martay buu ahaa, dowladda Soomaaliyeed madaxdii soo martay ayuu ka mid ahaa. Markaasaa waxaan u imaaday Mina. Mina ayaan waxaan u imaaday asagoo ilinta ay ka socoto. Waan wacdiyey, waan waaniyey odaygii, ilintii buu xajin waayey, wuu margaagay. Markaasaa waxaan idhi, "Adeer, maxaad la oyni? Maanta maalin aad ka nasiib badan tahay ma lahaba. Maanta maalin aad ka nasiib badan tahay ma laha. Maxaa yeelay maanta waxaad dhex fadhida soo Mina ma aha, soo xaj ma aha, adoo weliba da'dan joogto, adoo weliba da'dan joogto. Ka muxuu ahaa inaad Ilaahay in badan ku shukrisa ahayd. Ha, inaad oyso ma ahaan, inaad Ilaahay ku shukrisa weeyaan. Maxaa yeelay meesha aad fadhida fiiri, waqtiga aad joogta fiiri, camalka aad gudanaysa fiiri. Maxaad la oyni baa adeer? Maxaa kugu dhacay? Ilaahay baa kuu nimceeyey, khaatumada Ilaahay baa kuu hagaajiyey. Alumuuru bilkhawaatiim, umuurta waa khaatumada. Ilaahay weydiista, Ilaahay han weydiisanna aanaa alleyli wa atraaf annahaar Ilaahay inuu khaatumada noo hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. In badan baa maxaan ku celcelinay saddex duca: marna ha hilmaamin, carabkaada marna yayna ka zuulin, inuu khaatumada Ilaahay ku hagaajiyo, inuu Ilaahay diinta kugu suga, inuu Ilaahay towbada ku waafajiyo geerida horteed. Ducooyinkaas run ahaantii waxaa loo baahan yahay mar walba inaan Ilahay weydiisano subxaanahu wa tacaala. Waa laga maarmaan, waa wax aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Markaasuu odaygii markuu oohinta ka dhargay ayuu wuxuu igu yidhi, "Adeer, waxaan la oynahay ma aha waxaas," buu yidhi. "Waxaan la oynahay," buu yidhi, "fursooyinka isoo maray een dayacay. Madax baan ahaa," buu yidhi. Dowladda Soomaaliya uu ka hadlayaa, yuu ka warramayaa. "Adduunka meel aanan cagta dhigin ma laha," buu yidhi. Yacni shanta qaaradood meel aanan muxuu ahaa aanan lug dhigin haba yaraata ma laha. Wuxuu yidhi, "Waan iska tamashlaynayay," buu yidhi. Tacbiirkaasuu adeegsaday, tamashlayn. Nin iska tamashleeyaan ahaa buu yidhi, waan iska tamashlayn jiray buu yidhi. Waxaa fursaddii soo maray kama aan faa'iidaysanin buu yidhi. Ilaahay ima waafajin inaan ka faa'iidaysto. Hadda oon tabar dhigay, oon xoog jirin, oon caqli jirin, ha caqli ma jiro, xoog ma jiro, tabar ma jirto, ha oon heeriya dhigayba, maxaa yeelay dhowr iyo 80 baan jiraa buu yidhi. Yaa waxaan dhahay bal xajka bal aan ku kufo, xajka igeeya. Marka waxaan la ooynaya waa maxay? Waxaa fursooyin isoo maray oon ka shallaay. Maa sha Allahu tabaarak. Qofka mar hadduu ka qoomamooda, ha ka shallaayo waktigii uu horay u beeldaray, inta badan Ilaahay khayrka wuu waafajiyaa subxaanahu wa tacaala. Inta badan Ilaahay khayrka wuu waafajiyaa. Maxaan nidhi qodobka koowaad? Alxasratu wannadam calaa maa faata min alwaqti. Maxaa yeelay waqtiga waa raasamaalkaada weeyaan, raasamaalkaada aakhira waqtiga weeyaan. Inta badanna Ilaahay lama waafajiyo. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Laba nicmo dadka inta badan waa lagu kadiyaa, kama faa'iidaystaan laba nicmo. Ha, saasuu leeyahay subanaha salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: nicmataan maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Caafimaadka iyo jaaniska. Ha, maxaa laga yaabaa dib dambe inayna kuu soo marin. Caafimaadka iyo jaaniska waa laba nicmo oo dadka inta badan inay ka faa'iidaysanin. Caafimaadka ninkii doonaya inuu ogaado, isbitaalka weyn ee General Hospital ha aado. Markaasaad gacmaha cerka u taagi, ha woodka ku soo wareega, waa laga maarmaan. Ha, markaasaad garanaysaa nicmada Ilaahay ku siiy subxaanahu wa tacaala. Markaad ku soo wareegta woodka dadka jiifa, ha midka sanka beebka ka lusha, midka caloosha ka lusha, midka muxuu ahaa ibta ka lusha, midka muxuu ahaa dhulka lagu rereebaaya ee la celin la'yahay, markaasaad garanaysaa nicmada Ilahay ku siiy subxaanahu wa tacaala. Ma garanayno hadda, aniga adiga ma garanayno caafimaadka. Yaa garani? Dadkaas beebabka ay ka lushaan baa garanaya caafimaadka maanta wuxuu yahay. Ha, maxaan xasuustaa maalin aan qof xanuunsan meesha ku booqday ba, maxaan xasuustaa nin oday ah, caloosha ayaa beeb ayaa ka lusha, ka soo joodaa. Marka hortaanada looga bedelayaa beebka asaga ahaa. Beebkii wuu bololay, wuu qurmay. Ha, waa laga bedelayaa, mid cusub baa lagu rakibhayaa. War maxaa dhacay? Meeshan buu cuntada ka qaataa baa layidhi. Wala xafiiradi Ya soo wax lagu cibro qaato maaha, wax lagu cibro qaato wey. Halkanaa raashinka laga siiyaa baa layidhi. Marka wuu bololayoo waan ka bedelay, mid cusub baan rabnaa inaan ugu bedelno. Maxaa la odhanayaa? Caanaha ku shuba oo sharaabkii uujida ku shuba. Ha, ma lagu shubay caanihii saaka? Ma lagu shubay uujidii saaka? Ma lagu shubay? Laa xawla walaa quwata ila billaah. Ha, markaasaad xadiiska macnihiisa fahmi. Hadda ma fahmaysid. Ha, nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha, caafimaadka iyo jaaniska waa midda nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale: iqtanim khamsan qabla khams. War shan ka faa'iidayso intayna shan kugu imaanin. Noloshaada ka faa'iidayso intayna geeri kugu imaanin. Maxaa yeelay nolosha waa nolol geeri ee ka dambaysa, ma aha permanent, ma aha. Ha, ma aha permanent. Dad badan baa maxay u hasaan noloshan inay permanent tahay. Permanent ma aha, nasiib darra. Ma oga, ma oga. Ha, wallaahi ma oga, ma aha permanent, waa nolol ay geeri ka dambayso. Waliajli dalika ayuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam: xayaataka qabla mowtik. War noloshaada ka faa'iidaysa intayna geeri kugu imaanin. Sixatuka qabla saqmik. War caafimaadka ka faa'iidayso intuusan xanuun kugu imaanin iyo jiro. Faraaqaka qabla shuqlik. War jaaniska ka faa'iidayso intaadan mashquulin. Ha, intaadan mashquulin jaaniska ka faa'iidayso. Shabaabaka qabla haramik. War dhallinyarnimadan iyo xooggan ka faa'iidayso intuusan gabow kugu imaanin, intuusan gabow kugu imaanin ka faa'iidayso. Qinaaka qabla faqrik. Allahu akbar, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. War hantida iyo xoolaha Ilaahay kusii ka faa'iidayso intayna ku dhaafin, intayna ku dhaafin. Ama adaa ka tegi, ama adaa ka tegi, ama iyadaa kaa tegi. Adduunyada ama adaa ka tegi ama iyadaa kaa tegi, waa labadaa. Walidaalika intaa ka hore ka faa'iidaysaa lagu leeyahay. Maxaa ka mid ah, walaalayaal? Walxirsu calaa maa baqiya min alwaqti. Inta soo hartay oo kufra adkaato. Cafa Allaahu camaa salaf. Waktiga inta kuu soo hartay oo weliba aan lagu sheegin, ma maalin baa, ma usbuuc baa, ma bil baa, ma sanad baa, ma 2 sano kadib baa, laguma sheegin. Inta kuu soo hartay ku fara adkaaw baa lagu leeyahay. Caanadaatay maxaa la yidhi? Dabada la qabtaa. Maxaa ka mid ah? Utlub daa'iman wa abadan macaali lumuur. Mar walba kor fiiri, kor, kor. Marna hoos ha fiirinin, marna raalli ha ku noqonin inaad hoos fiiriso. Mar walba kor fiiri buu leeyahay, lagu leeyahay. Waa haddaa rabta inay hankaada u sarreeya mar walba. Marka walaalayaal, Allah ha ina barakeeyo. Xadiis baa maxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaam ka sugan, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina Allaha yuxibu macaali lumuur. Ilaahay muxuu jecel yahay? Ha, macaali lumuur, arrimaha sare ayuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wayakrahu safaa, muxuu ahaa, muxuuna nacaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karhaa, muxuu ahaa? Arrimaha hoose. Mar walba Ilaahay muxuu jecel yahay? Hanka sara. Saasuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ah, walaalayaal? Ihtam man muxuu ahaa, man xawlak. Qofka maxaa fiican naftiisa inuu naftiisa usan ku koobin, waa inuu ummadda ka fikiro. Naftaada un, carruurtaada aad ka fikirta, ayadana waa musiibo, waa musiibo weye, waa mushkilo weye. Ha, dadka maxaa ugu khayr badan? Anfacahum linnaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka maxaa ugu Ilaahay agtiisa ugu jecel yahay? Dadka Ilaahay agtiisa ugu jecel yahay, ugu khayr badan yahay waa maxay? Waa dadka ugu nafci badan ummadda. Khayru nnaas anfacahum linnaas. Ha, marka inaadan isku koobin baa loo baahan yahay ood isku daydo ummadda iyo dadka muslimiinta inaad nafcigaada iyo gacantaada iyo gaarto, waa laga maarmaan, waa wax aad iyo aad u fiican weeyaan. Marka walaalayaal, waxaan nidhi hanka sara salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baa hormood noogu ahaa, xataa tatafadar qadamaah, ilaa cirbihiisa ay dildilaacaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ah tusaalooyinka? Xadiis Xudayfa radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Xudayfa waad garanaysaan, Xudayfa bnu Yamaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah waa ninka sirta Nabiga Maxamed calayhi salatu wasalaam uu ku aaminay. Sirta Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ninka haayey yuu ahaa Xudayfa, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam liiska munaafiqiinta uu faraha ka geliyo Xudayfa radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Ya imisaa munaafiq baa maanta madax kuusan oo ummadda dhex fadhiya oo Xudayfa loo haynin, Xudayfa aan loo haynin, oo 24-ka saac ummadda xagaldaacinaya?
Shaar muslim buu kuu xiran yahay, walciyaadu billah, waa munaafiq. 24-ka saac, habeen iyo maalin, siduu ummadda u xagaldaacin lahaa ayuu ka fikiraya. Xudayfana looma hayo. Marka Xudayfa liiska munaafiqiinta ninka hayay buu ahaa, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Ilaa Cumar intuu u yimaado u yidhaahdo, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, "Xudayfow, bal iga fiiri inaan liiska munaafiqiinta ku jiro." Allahu akbar! Ya waa Cumar, wamaa adraakum Cumar. Iga fiiri. Markaasuu Xudayfa muxuu ku yidhi? "Maya, kuma jirtid, laakiin qof kale uma sheegaayo," buu yidhi. Maxaa yeele saf baa loo soo geli, sooma? Xudayfa ninkaasuu ahaa, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Marka wuxuu leeyahay Xudayfa, habeen habeenaha ka mid ah yaan salaatuleyl nabiga ku xirtay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda alfaatixa iftataxa suurat albaqara. Faatixadii markuu dhameeyey muxuu ku furfurtay qiyaamuleylkii suurat albaqara. Oo Baqara goormay dhammaan? Baqara goormay dhammaani? Maxaa yeelay nabiga calayhi salam hankiisa aad buu u sarreeyey, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markaasaa maxaan dhahay buu yidhi, lacalahu yarkac cinda almi'a, maxaa laga yaabaa aayadda 100aad inuu ku rukuuca iska adkayso, ilaa nabigu ku xirtay, kama goosan karo, kama bixi karo, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maxaa laga yaabaa aayadda 100aad inuu ku rukuuca iska adkaysan dhahay buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu salaam waa ku qarfi. Markaasuu wuxuu bilaabay haddana suuratu Nisaa. Allahu akbar! Waa rakca waaxida. Uma iftataxa suuratu Nisa, waa ku qarfiyey, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Uma iftataxa maada? Aali Cimraan. Waa rakca waaxida, Baqara, Nisa, Aali Cimraan, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Intaa Xudayfe waa taagan yahay. Markaas weliba wuxuu leeyahay, aayad ma akhriyo nabiga, ma soo marto aayad naxariis ka sheekaynaysa ilaa Ilaahay buu weydiistaa. Aayad ma soo marto cadaab ka sheekaynaysa ilaa Ilaahay buu ka magangalaa, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa rakca waaxida. Ha wakaa hanka sara wakaas. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Jannada in loo shaqaystay u baahanta. Ya jannada jir loo raaxeeyey laguma galo. Ha jannada jir loo raaxeeyey laguma galo. Nabi Maxamed baa raaxaysan lahaa, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo dembigiisa kii hore iyo kii dambaba Ilahay uu dhaafay. Muxuu la saaxan lahay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Rag hal ragcad ah, Baqara, Aali Cimraan, suurat Anisa. Maa sha Allahu tabaarak. Maxaa ka mid ahaa Cabdullahi bin Mascuud kadalika, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah? Wuxuu leeyahay asagana Cabdullahi bin Mascuud, habeen asagana habeenaha ka mid ah ayaa nabiga la tukaday calayhi salaatu wasalaam, ayaan ku xirtay. Markaasu wuxuu leeyahay, faataala alqiyaam, nabiga salaaddii waa dheereeyey, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xataa hamamtu biamri suu, ilaa wax aan fiicnayn aan ku hamiyo. Waa Cabdullahi bin Mascuud, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Markaan daalay baa maxaan hamiyey? Waxaan fiicnayn yaan hamiyey, buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi, wamaada hamamta, la yidhi, waxa xuneed ku fikirtay muxuu yahay? Maxaan ku fikiray, buu yidhi, inaan iska fadhiisto oo nabigoo salaadda aan ka goosto, nabigoo taagan inaan iska fadhiisto oon salaaddaba ka goosto yaan hamiyey, buu yidhi. Nabiga alayhi salaam ogaad waa taagan yahay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Hanka sara wakaas, rasuulka ayaa qudwadaanada ah, soo ma? Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa dhacday kadalika Abubakar, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxyaalaha cajaa'ibtay ka mid tahay, walaalayaal, ninka doonaayo hima alcaaliya inuu Ilaahay ku arsuqo waa in la akhriyo siirada dadka wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa, siiratu salaf. Waxyaalo cajaa'ib baad ku arkaysaa, ha ridwaan ullaahi calayhim. Qofkii doonaya hanka sare inuu Ilaahay ku arsuqo waa inaad akhriso siiratu salaf, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanka sare Ilaahay ku arsuqay oo salafka siiradooda waa inaad akhriso. Wax badan baa iska kaa bedelaya. Abubakar, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, subax maalin maalmaha ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaadii subax dadka uu ka bixiyey yuu suubanaha dadka soo qaabilay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Imaamka waad aragteen salaada subax, salaadahaba mar allaala markii salaadda laga baxa dadku soo qaabilaa, soo ma? Imaamka saasuu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa salaad subax. Markaasuu su'aalo ku bilaabay nabiga calayhi salatu wasalaam saxaabadii ridwaanullahi calayhim. Su'aalada su'aalo eena soo diyaarsaninba, ayna ku talagelinba yuu goradda u geliyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ka bilaabay? Man asbaxa minkum saa'iman, Salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. War saaka yuu waaga u baryey asagoo sooman? Waa la aamusay, shib baa la yidhi. Abubakar baa gacanta taagay. Anigu yidhi, yaa rasuul Allah. Kaana sabaaq. Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ayukum caada mariidan? War saaka qof xanuunsan oo walaal oo muslina yaa booqday? Waa la aamusay, shib. Ana buu yidhi, yaa rasuul Allah. Su-aashii saddexaad maxay ahayd? Ayukum tasadaqa alyowm? War saaka yaa wax sadaqaysta oo miskiin quudiyey? Ha, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Saaka kiineeba miskiin saaka quudiyey oo wax sadaqaysta? Shib. Abubakar waa aamusay. Maxaa rahaa? Dadkii saxaabadii way aamuseen, ridwaan ullaahi calayhim. Abubakar baa haddana gacanta taagay. Ana yaa rasuul Allah. Cajaa'ib. Weli su-aalihii buu nabiga sii wadaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: ayukum tabica janaasa? War saaka yaa janaase ka qayb galay? Saaka janaase yaa ka qayb galay? Shib, waa la aamus. Markaasuu haddana Abubakar gacanta taagay. Ana yaa rasuul Allah. Allahu akbar. Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Haa, arrimaha aan soo sheegay, ha, hal mar eh qof muslima kuma kulmaan ilaa adkhalahu Allahu aljanna, ilaa Ilaahay qofkaa janno u geeyaa. Ha, wakaa shaahidka. Marka walaalayaal, Allah hayna barakeeyo. Acmaashaasoo dhan Abubakar goormuu sameeyey? Waa qabla salaat alfajr. Meesha maxaa laga qaadan karaa? Ya annagana waxaa weeyaan salaada jamaacada haddaan haleelna, ninka salaada jamaacada haleelo, salaada subax jamaacada ninka haleelo baa burursita min asaabiqiin, min almuqarabiin, soo ma? Ha, Abubakarna waxaas oo acmaal eh oo midba midda kale ka daran tahay goormuu sameeyey? Ma aha bacda salaat subxiga, waa qabla salaat alfajr. Haulaai asxaabu alhimma alcaaliya, dadka Ilaahay hanka sare ku arsuqay kuwa saasay u dhaqmi jireen ridwaanullaahi calayhim. Maxaa yeelay kor bay fiirinayeen, hoos mayna fiirinaynin, hoos ma ayna fiirinaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala waddada ay mareen Ilaahay hana mariyo, Ilaahay hana mariyo subxaana wa tacaala. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, tusaalaha run ahaantii loo soo qaato oo salafka ka mid ah ridwaanullaahi calayhim? Nin la yidhahda Rabiica binu Kacab, Rabiica binu Kacab Alaslami radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Ninkaas muxuu ka mid ahaa? Kaana min alkhadam, dadka dhalinyarta nabiga u adeega ayuu ka mid ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nabiga muxuu lahaa? Dhalinyar u adeegto, khadam buu lahaa. Maxaa ka mid ahaa Rabiica? Maxaa ka mid ahaa Anas binu Malik radia Allahu tacaala canhu wa ardaah baa ka mid ahaa. Marka Rabiica binu Kacab muxuu ka mid ahaa dhalinyarta nabiga u shaqaysa, u khidmaysa ayuu ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, mar allaala markuu nabiga xaajooyinkiisa u diyaariyey, weysaday iyo cadayga iyo wax walba u diyaariyey, yuu nabiga muxuu jeclaystay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wiilkan yarka inuu ka abaalgudo. Ilaa camal fiican buu sameeyey, soo ma? Inuu ka abaalmariyo, inuu abaalgud siiyo yuu nabiga go'aansaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Maxaa yeelay nabiga maxaa ka sugan inuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcu lah. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Qofka hadduu wanaag sameeyo ka abaalmariyo nabiga calayhi salatu wasalaam. Qofka walaalka ee muslimka eh hadduu wanaag kuu sameeyo, waajib maxaa kugu ah? Inaad u abaalguddo. Fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu, waxaad ugu abaalguddo waad waysay, gacantii baa kaa gaabatay, ha, gacantii baa kaa gaabatay, nabiga muxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Fadcu lah, u ducee. Waa waxa ugu yar. Mar haddaadan ka abaalmarin karin oo abaalgud aadan siin karin, u ducee, fadcu lah salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka nabiga muxuu go'aansaday wiilkan yar ee Rabiica binu Kacab inuu ka abaalmariyo, inuu abaalgud siiyo. Markaasuu muxuu yidhi: yaa Rabiica, yaa Rabiica binu Kacab, ha, salnii, wax i weydiiso, war wax i weydiiso, ha, wax aan kugu abaalguda ii sheeg. Yuu nabiga calayhi salaam ayuu weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabiga muxuu ka codsan hayaa? Ha, ilaa inuu ka abaalmariyuu rabaa, inuu abaalgud siiyuu rabaa, inuu jaa'iso siiyuu rabaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: Kacabow, Rabiica, ha, Rabiicow, waxa i weydiiso, nasiib badana.
Qofka uu leeyahay Nebi Maxamed wax weydiisa ka waran, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rabiica muxuu sameeyey marka? Adduunyaba muusan aadinba. Allahu akbar. Maxaa yeelay hankooda aad buu u sarreeyey, soo maha? Salafka hankooda aad u sarreeyey, adduunyaba may aadinba. Waxaa le wax i weydiisa waa khayru khalqi illaah, waa afdalu man khuliqa calaa wajhi alard, waa sayid alawaliina waalaakhiriin, waa Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rabiica muxuu sameeyey? Maxaa tiri yaa rasuul Allahi, waxay weydiisaa? Haa, waxay weydiiso. Markaasu wuxuu yidhi Rabiica, adduunyaba muusan aadinin, adduunyaba muusan u kicin xaggeede, muxuu yidhi? As'aluka muraafaqataka fi ljanna ya rasuul Allah. Allahu akbar. Ha, yaa rasuul Allahi, haddaad iga codsatay inaan wax ku weydiisto, waxaan rabaa jannada inaan kula rafiiqo. Wax kale oon ku weydiisanaya ma laha, jannada inaan kula rafiiqo ma rabaa bes. Rabiica binu Kacab Alaslami radia Allahu tacala canhu ardaah, xataa muusan dhihin Ilaahay ii bari inuu jannada igeeyo, muusan dhihin. Yani maa qaala udcu llaha eesh an yarzuqnii aljanna, muusan dhihin muraafaqataka fi ljanna. Ilaa jannada darajaad bay leedahay, soo ma? Jannada darajooyin bay leedahay. Ha, marka uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, hee, fas'alu llaha alfirdows, firdows ilahay weydiista. Maxaa yeelay jannada midda ugu sarraysa wey, fa hiya acla aljanna. Jannada darajaad bay leedahay, shaqo iskuma laha. Xataa muusan dhihin Ilaahay ii bari inuu jannada igeeyo, muusan dhihin. Muxuu dhahay? Jannada inaan kula rafiiqo adiga Nabi Maxamed ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay hankiisa aad u sarreeyey Rabiica. Markaasuu nabiga muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: awa gayra dalika Rabiicow, war wax kale tan waa maqlaa, wax kalood i weydiisan ma jira? Wax kalood i weydiisani ma jira? Awa gayra dalik? Su-aashuu nabiga ku celi. Markaasuu yidhi: maya yaa rasuul Allah, as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Rabiica muxuu midig iyo bidax uga dhaqaaqi waayey? Jannada inaan kuula rafiiqaan rabaa. Maa sha Allahu tabaarak. Hani'an hani'an. Waka salafkaas ridwaanullaahi calayhim hankooda aad buu u sarreeyey. Markaasuu asagana nabiga muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu arkay inuu meella u dhaqaaqaynin, iyo wuxuu yidhi: faacinnii calaa nafsika maada bikahrati sujuud. Rabiicow, jannada haddee nin hurda ma gala jannada, nin iska saaxanaya maya, ha maya, jannada shaqay u baahan tahay, jannada shaqay u baahan tahay. Muxuu yidhi: adigana maxaad igu kaalmaysaa? Sujuud fara badan. Homework waay, soo ma? Homework baa loo dhiibay. Ha, ma rabtaa inaa aniga jannada macayga noqota? Haa, sujuud fara badan baan kaa rabaa. Waxaa loo yidhi Rabiica, aniga iyo adiga waa nolo dhahay, la soco. Waa haddaan rabnaa Nabi Maxamed inaan jannada kula rafiiqno, soo ma? Ha, Rabiica khaas kuma aha. Faacinnii calaa nafsika maada bikahrati sujuud, sujuud fara badan adigna igu kaalmee, ha isdhiganin. Rabiica wixii intaa ka dambeeyey khalaas jilib muusan carraynin baa la yidhi, radia Allahu tacala canhu ardaah. Ilaa sujuud badan igu kaalmee baa la yidhi, soo ma? Ninkaa muu saaxanay? Ma saaxanay. Ha, marka ninka raba jannada inuu meesha ugu sarraysa Nabi Maxamed kula rafiiqo, waa inuu habeenkii u dhafra weeyaan. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Wuxuu yidhi: ina fi ljannati guraf yuraa daahiruha min baatiniha wa baatiniha min daahiriha. Jannada maxaa ah? Qolol, qolol wada muraayad ah. Kuwa gudaha kuwa bannaanka way arkayaan, kuwa bannaankana kuwa gudaha way arkayaan. Yaa loo diyaariye jannada noocaas eh, qolalkaa wada muraayadda yaa loo diyaariyey? Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: acaddaha Allah liman ataaba alkalaam wa acama alطacaam wa adaama asiyaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Qofka markuu hadlayo hadalka wanaajiyo, carabkiisa ilaaliyo, qofka mu'minka ah ma aha qof carabkiisa iska furan yahay, maya, abadan. Ha, qofka mu'minka waxa uu ku hadlaaya waa wax uu ka baaraan degay, iskama hadlo. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw layasmut. Qofka Ilaahay rumaysan, maalinta aakhare rumaysan, nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ama khayr ha ku hadlo ama ha aamuso, sooma? Ha, saas wey. Marka liman ataaba alkalaam wa acama aطacaam waa loo kala kici waaye, masaakiintana quudiyo, gacanta u fidiyo. Ilaahay hadduu wax ku siiyey, gacanta Ilaahay hadduu kuu fidiyey, gacanta fidi. Ya bna Aadam anfiq unfiq calayk, saasuu le Ilahay subxaana wa tacaala. Ha, bixi, anigana han ku siiye.
Ilaahay gacanta hadduu kuu fidiy, gacanta fidi baa lagu leeyahay adigana. Wa acama طacaam wa adaama siyaam, soomka laazima. Ha kula yowm alithnain walkhamiis waa sooman yahay. Ma aha waxa laga hadlaya fararka, fararka ila waa waajib, soonka sunnada weeye. Ha ayaam albiid. Shaahidka xadiiskan usoo qaatay waa maxay? Wasallaa bileyli wannaasu niyaam, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Habeenkiina tukada markay dadka ay khurinayaan. Ha wasallaa bileyli wannaasu niyaam. Ilaahay ha nagu arsuqo qiyaamuleylka, waa shaciro aan laga warqabin. Ha dadka Ilaahay ku arsuqay markuu ammaanaya muxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Kaanuu qaliila min alleyli, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, tatajaafaa junuubuhum can almadaajic. Ha habeenkii in yar bay ka saxdaan, dhinacyadooda gogosha ayay ka durqi yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa dadka Ilaahay u ammaanay, rag iyo dumarba. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun, tatajaafaa junuubuhum can almadaajic. Marka walaalayaal, marka Rabiica nabiga muxuu ku yidhi? Adigana sujuud fara badan igu kaalmee. Maa sha Allahu tabaaraka. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, nusuusta? Gabar baa jirtay waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxay qabtay? Xanuunkan qalalka, kan tuscaq, way qalali jirtay. Markaasaa qalalkii bay dhibsatay, qalalkii bay xamili weysay. Waad aragteen qofka qalalka qaba aad buu u rafaasan yahay. Ha marka qaarkood maxaad dhihi? Nafti waayeba, nafti waaye, lama xajin karo. Labadaas intuu uur ka bixiyo yaa wax xajin kara haba yaraata uusan jirin. Waa xanuun aad aad u dhib badan weeyaan. Gabadha markaa xanuunka qalalka ayay qabtay, way dhibsatay, way xamili waysay. Nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuul Allah, xanuunkan baa i dhibay, Ilaahay ii baray inuu iga sii qaado. Ducada Nabi Maxamed dhulka dhici? Ducada Nabi Maxamed ma dhulkay dhici? Waa maya. Ha waa intuu Ilaahay oga baryahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nabiga gabadhii muxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Laba mid yeel: inaan Ilaahay kuu baryo oo xanuunka Ilaahay uu kaa qaado, iyo inaad ku sabarto, falaka aljanna. Kaas cajiib. Inaan Ilaahay kuu baryo, Ilaahay uu kaa sii qaado, iyo inaad ku sabarto, waxaa sugtaa janno ay tahay. Qofka hankiisa u hooseeya muxuu dhihi lahaa? Ilaahay ii barya, ha iga sii qaada xanuunkan, wuu i dhibay, janno maxaa lahaa? Janno maxay? Saasuu dhihi lahaa, soo ma? Ya qofka hankiisaba dhulka u yaalla muxuu dhihi lahaa? War janno janno ma aqaana ee Ilaahay ii bari buu dhihi lahaa, soo ma? Ilaahay iga sii qaade. Gabadhan waxay samaysay fiir. Marka haddaan ku samrama janno leeyahay? Haa buu yidhi nabiga alayhi salatu salaam, falaka aljanna. Bas waan ku samray bay tiri, yaa rasuul Allah, waan ku samri. Waxaa iga dambeeya hadduu janno yahay waan ku samri. Allahu akbar. Laakiin Ilaahay waxaad iga baridaa marka xanuunka uu ahaayo inayna cawradeyda ayna faydmin. Waa aragtay qofka markuu xanuunka hayo qalalka iskama warqabo, sooma? Iskama warqabo. Cawradeyda inay faydmin uu Ilaahay iga baryo, laakiin waan ku samray. Maa sha Allahu tabaarak, hanii'an. Maxaa yeelay hankeeda aad buu u sarreeyey, sooma? Maxaa yeelay janno ma wax lagu bedeshaa jira? Abadan. Ma haddaad noolaani? Ma haddaad noolaani? Waa maya. Ha nabigu wuu doorageli calayhi salaatu wasalaam inaa Ilaahay kuu baryo oo Ilaahay uu ku dhaafiyo, iyo inaad ku sabarto oo janno Ilaahay kugu abaalgudo. Jannaday ka dooratay. Haakada alhima alcaaliya, hanka sara wakaas. Maa sha Allahu tabaaraka. Maxaa ka mid ahaa, Allah ina barakeeye walaalayaal, nin la yidhahdaa Anas bin Nadar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Saxaabigaasi cajiibka Anas binu Nadar waa dadkii ka qayb galay dagaalkii Uxud, qasat Uxud ayuu ka mid ahaa. Maxaa yeelay Beder ayaa dhaaftay, dhalinyartii Beder ay dhaaftay ayuu ka mid ahaa. Ha marka wuxuu yidhi dagaalkii koowaadee nabiga gaalada la galay miyuu i dhaafay? Haa. Ilaahu maxaad igu ogaataa buu yidhi dagaalka ku soo xiga midkan inaana marna haba yaraata ana ka baaqinin, waxaan sameeyana hala ogaado yidhi. Beder maxaa ka dambeeyey? Uxud. Uxud baa timid, wuu ka qayb galay marka, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Ilaahayna waxaan sameeyey wuu arki doonaa buu yidhi. Ilaahay muxuu qadaray? Allahu akbar. Dagaalkii buu galay radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Uxud waad garanaysaan, qasat Uxud taariikh bay ahayd. Ha waa maalinta nabiga calayhi salaam xataa foolkiisa la jebiyey buu ka mid ahaa qasat Uxud.
Dagaal aad u khareer buu ahaa, aad u khareer. 70 saxaabi baa dhulka la dhigay. Waa maalinta Xamse dhulka la dhigay buu ahaa, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Markaasuu dagaalkii ayuu galay, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Nabiga markuu uu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu dagaalkii saxaabada ku booriyey, dagaalkii buu galay ilaa uu ku shahiida, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Rag saxaabada ka mid ah ha oo isxajin waayey ayaa ka hor yimid. War xaggada u socotaan buu yidhi. Wallaahi inii la ajidu riixa aljanna duuna Uxud, duuna Uxud, saasuu leeyahay. Ha, jannada carafkeeda maxaan ka heli hayaa buurtan Uxud ay ka soko. Jannada carafkeeda udugeeda maxaan ka heli hayaa buurtan Uxud ka soko, ka sokaan ka heli hayaa buu yidhi. Xaggeed u socotaan buu yidhi. Maxaa inagu dhacay? Ha, rag saxaabada ka mid ah oo iska fafadhiya ayuu u yimid. War maxaa dhacay? Hadda Nabi Maxamed maxaa shaacday? Xataa Nabi Maxamed in la dilay baa shaacday, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Miyaadan maqal baa leeyahay. Markaasaa waxaa la yidhi, miyaadan maqal inuu Nabi Maxamed u dhintay? Oo hadduu dhintayna maxaa sugaysaan? Meeshuu Nabi Maxamed uu adduunyada ka tegayay, maxay adduunyada raadinaysaan idinka? Miya maad ku dhimataan meeshuu ku dhintay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Muutuu calaa maa maata calayhi, muutuu calaa maa maata calayhi. Maxaa inagu dhacay? Maxay nolosha aad raadinaysaan? Kaba soo qaada Nabi Maxamed inuu dhintay. Marba haddiiba aad maqasheen Nabi Maxamed inuu dhintay, maxay nolosha aad raadinaysaan gadaashiisa? Soo inaad ku dhimataan meeshuu ku dhintay maaha, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaa dagaalkii buu galay, macrakadii wuu ku shahiiday, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Dhowr iyo 80 nabar baa laga tiriyey jirkiisa. Waa waran, waa leeb, waa seef. Anas radia Allahu tacala canhu wa ardaah, mulaaxa fiiradi, dhowr iyo 80 dhaawac baa jirkiisa laga tiriyey. Qaar waa seef, qaar waa waran, qaar waa leeb. Ha, wax gartaa la waaye, wax gartaa la waaye. Way saxariiriyeen gaalada maalinta ayada eh. Walaashiis baa garataa la yidhi, walaashii ukhtuhu baa meydkiisa garatay, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Farihiisa far ka mida ayay ku garatay. Markaas waxay leeyihiin saxaabada ridwaanullaahi calayhim, maxaan aaminsannahay inay ku soo degtay aayaddan ah min muxuu ahaa min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi. Aayaddaa inay asaga ku soo degtay baan aaminsannahay, saasay leeyihiin bacdu saxaaba ridwaanullaahi calayhim. Marka saasay saxaabada hankooda ayuu u sarreeyey. Maxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Cumayr bin Xamaam, Cumayr bin Xamaam Alansaari, radia Allahu tacaala canhu ardaah. Asagana Allah hayna barakeeyo, dadkii ka qayb galay Beder ayuu ka mid ahaa. Qaswatu Beder markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu ku booriyey oo uu yidhi, maanta qof ma jira dagaalamo asagoo weliba saabir ah, oo isagoo weliba muqbil ah, oo khayra mudbir ah, ha asagoo saabir ah oo cadowga qaabilsan oon dhabarka aan u joodinin, ma jiro qof noocaas ah oo maanta dagaalkan galo ilaa adkhalahu Allahu aljanna, saasuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, ilaa Ilaahay janno ku arsuqa qofka asaga. Anas binu Nadar radia Allahu tacaala canhu ardaah, ha hadalka markuu nabiga yidhi khalaas, markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, quumuu ilaa jannatin carduha samaawaat walard. Janno aada, war jannada xaggeeda u kaca, ballarkeeda iyo ballaceeda dhulka iyo cirkaba uu ka wen yahay. Hadalkaa markuu nabiga yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, iyo wuxuu yidhi, jannatun carduha samaawaat walard, nacam, jannatun carduha asamaawaat walard. Markaasu wuxuu yidhi Cumayr, bakhin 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 bakhin. Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma aladii xamalaka an taquula hadihi alkalima, bakhin bakhin? Waa kelimo la yidhaahda markii khayrka maaragtay aad loo weyneynayo, aad loo weyneynayo shayga khayrka, waxaa la yidhahdaa bakhin bakhin. Maxaa kugu xambaaray inaad kelimaddaa dhahdo? Markaasuu wuxuu yidhi Anas, rajaa'a an akuuna min ahliha yaa rasuul Allahi, wax kale iguma xambaarine inaan ehelkeeda ka mid noqdo, dadka ayaga ah jannada aad ugu bishaaraynaysa inaan ka mid noqdo rajo aan ka qaba yaan hadalkaa u idhi. Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anta min ahliha, kuwa ayagaad ka mid tahay. Allahu akbar, waa bishaaro sooma? Bishaaro wey. Anta min ahliha, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Timira, xabado timir ah oo gacanta uu ku haayey oo uu cunaayey ayuu sayray.
Kuwa gooska ku hayeyna wuu ka soo saaray, kuwuu gacanta uu ku hayeyna wuu daadiyey. Markuu hadalkaa nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasu wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, intaan xabadaha timirta aan ka dhammaysanaya haddiiba aan sii noolaado waa nolol aad u dheer. Allahu akbar! Maxaa yeelay jannadu arkaa sooma? Waxa u bishaareeyey waayo waa Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, aladi laa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ha timirtaas, xabadaha timirta eh een gacanta aan ku haaya, intaan ka dhammaysanaya haddayna aan sii noolaado waa nolol aad u dheer buu yidhi. Hima caaliya ma fahanteen mise mina fahmin? Waka hanka sara wakaas, maa sha Allahu tabaarak. Maxaa yeelay haddee wax la isku bedelan kara ma aha, maa sha Allahu tabaarak. Timirtii ayuu tuuray, macrakadii buu hor ka galay ilaa uu ku shahiido, radia Allahu tacaala canhu ardaah. Xadiiska fi Saxiixi Muslim weeye. Maxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu yidhi, yani ummaddayda maxaa ka mid ah 70,000 oo jannada ayagoon la xisaabinin iska galaya. 70,000 yadkhuluuna aljanna ايش min gayri xisaab walaa cadaab. Wuu bishaariyey, yani ummaddayda maxaa ka mid ah 70,000, 70,000 ayagoon la xisaabin oon la cadaabin jannada Ilahay uu ku arsuqayo subxana wa tacala, hor ka galaya. Hadalkaa markuu nabiga yidhi radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, yuu kacay. Saxaabada uu ka kacay buu xagga gurigiisa aaday. Intuu u maqnaa yay saxaabadii arrintii dhex galeen marka in la falanqeeyo. War 70,000-ka ee nabiga uu sheegaaya een la xisaabinaynin waa kuwe? Kuwa maxay yidhahdeen? Waa kuwii diinta lagu dhale, aan gaalnimada soo marinba. Kuwa waxay yidhahdeen waa dadkii Nabi Maxamed la saaxibay ridwaanullaahi calayhim. Nin walba wuxuu sheegay, nin walba wixii la qunnaa buu sheegay. Wixii oo arrintii ay falanqaynayaan ayuu nabiga kusoo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Maxay waxaa sheegaysaan yaa rasuulullaahi? Arrimihii baan maaragtay aad sheegtay baan falanqaynaynay. Nin walba wixii asaga la qunnaa ayuu sheegaya. Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Kuwaas maxaa weeyaan? Waa kuwa aan lagu tufin, ayagana aan tufista aan dalbin. Qofka markuu xanuunsado, warkaale calufta marayso lama dhah, ha ma lagu tufo, mana dalbaan, ma baasaystaan, Ilaahay unbay tala saartaan buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu Cukaasha bin Muxsin in la yidhahdo oo saxaabi ha ayuu istaagay. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allahi, udcu llaha an yajcalanii minhum. Ilaahay ii bari kuwaa 70,000-ka ah ee jannada iska galaaya ayagoon la xisaabinin Ilaahay inuu igu daro, Ilaahay ii bari. Markiiba waa istaagay fanaq. Maxaa yeele hankiisa aad ba u sarreeya sooma? Ha udcu llaha an yajcalanii minhum. Markaasuu nabiga muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Anta minhum. Maa sha Allah, maa sha Allahu tabaarak. Ha ayagaad ka mid tahay baa lagu yidhi. Markaas haddana nin kaloo saxaabi baa haddana istaagay. Wakadalika ya rasuul, anigana Ilaahay ii bari an yajcalanii minhum. Maxaa lagu yidhi ninkii kale? Sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaran. Hadda nin walba soo istaagay sooma? Ha meeshuu nabiga ku xiray calayhi salaatu wasalaam, sabaqaka bihaa Cukaasha radia Allahu tacaala canhu ardaa. Marka qofka hankiisa sare wakaas isla markiiba waa istaagay si cid kale oga hormarinba. Yaa rasuulahi, Ilaahay ii baray inuu igama ka mid baa tahay layidhi. Cid kale looguma bishaarin, asaga baa layidhi bas. Cukaasha radia Allahu tacaala canhu ardaah, Cukaasha binu Muxsin. Maxaa ka mid ahaa, Ilaahay hayna barakeeyo, nin la yidhaha Saciid bin Musayab raximah llah ayaa wuxuu leeyahay 40 sana ima ayna dhaafin takbiirat alixraam. Soo cajiib maha? Takbiirat alixraam 40 years imay dhaafin buu leeyahay. 40 sana takbiirat alixraam ima dhaafin. Adigana maalinkii imisaa ragcadood ku dhaaftay? Ya imisaa ragcadood baana dhaaftay maalinkii jamaacada? Waa naadir sooma? Laba salaadood ama saddex saacadood salaadood isku xigto inay ragcad ay ku dhaafin dadka si loo badan yahay, soo saas maha? Saas wey, ha saas wey. Laakiin dadka hankooda saramaya takbiirat alixraam, aadaanka Allahu akbar, Allahu akbar, mu'adinka hadduu masaajidka la gelin, aadaanka masaajidka ku jiraaba. Ilahay ha nagu arsuqo daacadana, Ilahay ha noo fududay. 40 sana takbiirat alixraam ima dhaafin buu leeyahay.
Saciid bin Musayib radi Allah muxuu ahaa raximah Allahu raxmatan waasica. Saasaa loo baahan yahay, ikhwat aliimaan. Maxaan xasuustaa laba doctor oo jaamacadda Sacuudi Carabiya weeyaan, meel bay ballan ku lahaayeen. Xataa waqtigan xaadirka waa la heli dad saa u dhaqma. Amin horay kaceen, waa magaalada Riyaad wey. Masaajid bay ballan ku lahaayeen, ma darsi bay ku lahaayeen, ma muxaadaray ku lahaayeen, wallahu aclam. Magaalada magaalo aad u weyn weeyaan, yani taqriiban waa 80 kilometer square, magaalo aad u weyn weeye, caasimadda Sacuudi Carabiya. Salaaddii oo run ahaantii ragcada ay dhaafeen, ma mid baa dhaaftay mase laba ay dhaaftay, bay ka gaareen meesha ku socdeen. Maxaa yeelay jaam bay la kulmeen, jaam, zaxma. Ninka saaxiibkiis baa ka sheekeen. Ninkii calaa ayati xaal jamaacadii waan gaarnay, waan tukannay uu yidhi. Mar allaala markaan salaaddii aan ka baxnay, ninkii yaa aamusiyaaba, fiq fiq tab aan u aamusiyaan waayey buu yidhi. War maxaa kugu dhacay niyo? War maxaa dhacay? Waad og tahay waxaana reebay jaam buu ahaa, macduuriin baan nahay, waxaan u qasadnay ma ahayn, waqti fiican baan soo baxnay, laakiin inta jaamkii baana yaa naxanibay. Haddana jamaacadii waa ma ka soo gaarnay, maxay waxaana oohin carar bal wakaas ninkii aamusay buu yidhi. Ragcad baa dhaaftay bes, soo weligiiba takbiirta ixraam ay dhaafinba. Ha haakada asxaabu alhima alcaaliya, soo ma ha ridwaan ullahi calayhim. Marka muxuu odhan jiray? Takbiirat alixraam imay dhaafin muddo aan 40 sano aan ka yarin, saasuu odhan jiray radia Allahu tacala canhu ardaah. Jacfar bin Abi Taalib waad garanaysaan, Jacfar bin Abi Taalib radia Allahu tacala canhu ardaah, raggii muxuu ahaa hogaaminayay duulaanka la yidhahda ghaswat Mu'ta. Mu'ta ciidamada raggii hogaaminaya ayuu ka mid ahaa Jacfar bin Abi Taalib radia Allahu tacala canhu ardaah. Nabiga ayay ilma adeer ahaayeen radia Allahu tacala canhu ardaah. Jacfar bin Abi Taalib Ilaahay muxuu qadaray qaa'idka isaga ka horreeyey markii uu dhintay yuu calanka qaabtay, yuu calanka qabsaday, gacanta midigta ku qabsaday. Zayd binu Xaaritha uga horreeyey. Zayd binu Xaaritha markii uu shahiiday ay ku dhacday baashi oo calanka dhulka u dhacay, uu calanka qaaday, gacanta midigta ku qabsaday Jacfar radia Allahu tacala canhu ardaa. Markaasaa gacanta midigta laga gooyey, markaasuu haddana bidaxda ku qabsaday, markaas haddana bidaxda laga gooyey, markaasuu labadaa ku qabsaday xabadka. Allahu akbar. Ha radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Nabiga maxaa arkay buu yidhi? Asagoo jannada laba garab leh oo jannada maarata duulaya dhexdeeda. Ilahay muxuu ugu arsuqay labadii gacmood laba garab oo jannada uu suu raba ugu duulay dhexdeeda. Yaa nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam Jacfar bin Abi Taalib radia Allahu tacala canhu. Labadii gacmood ee laga gooyey maxaa loogu bedelay? Laba garab oo suu raba ugu duulay jannada, sooma? Radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Jacfar bin Abi Taalib waka yaa waay, yaa waay. Marka arrintaas ninka samayn kara waa kee maanta? Ha gacantii midigta laga gooyey, bidaxda ku qabsanhaya, waa laga gooyey, isma dhiibaaya, xabadka ku qabsaday ilaa uu ku shahiido radia Allahu taala. Maxaa yeelay kor buu fiirinaya, sooma? Kor buu fiirinaya. Hamigiisa adduunye ma ahayn, hamigiisa muxuu ahaa? Jannatun carduha samaawaat waalard. Radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Walaalayaal, Allah hayna barakeeyo. Nin walaalaha ducaadda ka mid ah yaa wuxuu ii sheegayey waxyaalaha cajiibkay ka mid tahay, waa waxyaalaha run ahaantii yani mustawaha ummadda, yani qodobkan aan dul taagannahay, yani ummadda maanta meeshay ka maraysa mustawaheeda ayuu ka turjumayaa. Ha Ilaah muxuu yidhi? Nimaan wax ogeynow, maxay dhaheen? Ilaahay nimaan wax ogeynow ha ku cadaabin, soo ma? Ha nin marka ganacsade ah yaan maalin daahaynuu yidhi oo Ilaahay hanti u siiyey. Markaasuu muxuu dhahay buu yidhi, 70 sano oo soo socoto wixii aan cuni lahaa albaabka hadda aan ka degin accounti ugu jiraa taqriiban. Markaas uu hade waa da ninkaa markaasaa leeyahay waa nin daba waxba uma harinba. 70 sano oo soo socoto albaabka haddaana ka degin wixii aan cuni lahaa accounti ugu jiraa. Waxaan arkay yidhi ninkan inuu dhaqaajiyeyba, khalaas, moomarigiisaba aakhara laga masaxay, soo ma? Markaasaa maxaan dhahay, adeer, ma kula taliyaa?
Wax ma kuu sheegaa? Ya adeer, wax ma kuu sheegaa? Ma kula taliyaa? Laf cad baa toobin ku haysaa. Qofka waxaan jirin ku daala maxaa la yidhahdaa? Hebel laf cad buu toobin ku hayaa. Soo sooma dhah? Ha, ninka hebel la yidhahda hee, laf cad buu toobin ku hayaa bay yidhahda Soomaalida, saasay tirahdaa. Adeer, wax ma kuu sheegaa? Ma kula taliyaa? Ha, war waxaad waad qarow haysaaye, qarow baad tahay, qarow baad ku nooshahay, laf cad baad toobin ku haysaa. Yaa ku sii garantii 70 sano soo socota inaad noolaan? Yaa ku sii? Maxay waxaad ku hadlaysa? 70 sano oo soo socoto albaabka haddaana ka digin, wixii aan cuni lahaa accountay ugu jiraan. La xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay oo nimaan wax ogeyno hee ha ku cadaabin. Marka waxaan dhahay bui, adeer, war ma kuu sheegaa? Haa. War xoolaha ka faa'iidayso. War nina garantii kuma siinine, hadday gacanta kugu jiraane, haa, wax horumarso oo sadaqa jaariya samayso oo jawaamic dhis oo agoonta ka kafaal qaad. Ha, war wax horumarso, geel beela, geel beela, wax horumarso, gurigaa ba'ye, maxaa waxaad ku hadlaysa? Ha, hadday gacanta kugu jiraana ka faa'iidayso. Markaasuu wuxuu dhahay buu saa ii fiiriyey, waryaa, war ma kuu sheegaa? War baalka malkumoodkan lagu soo dhaweyni buu yidhi. War malkumoodkan lagu soo dhaweyni, aan kaa raaxaysanne. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ya bedelka aan rabay buu yidhi ninka inuu maaratay inuu cabsi dareemo oo allahuma inii tubtu ilayka, ilaah kuu soo laabtay, bedelka aan ka rabay buu yidhi. Muxuu yidhi? Waryaa, war malkumoodkan lagu soo dhaweyn. Waa saan u badannahay, sooma? Saan u badannahay. Nin bay waxay sheegayaan magaalada Garis masaajid buu tegey, masaajidku imaaday, waa jumca, masaajidka meesha dambe janaasa ay taallu yimid, waa ka laabtay, masaajid kale iska aaday. Jumcihii labaad ba haddana yimid, haddana janaasaa taal, wuu ka laabtay, masaajid kale haddana aaday. Jumcihii saddexaad haddana janaasaa taal. Yab, mar asagii baa ka sheekayn, asagii arrinta qabsatay baa ka sheekaynaya, nooga sheekaynaya annaga. Mar alla markaa jimcaha masaajidka imaado janaasaa taal, mar alla markaa imaado janaasaa taal. Oo janaasada maxaa la rabay? Janaasada inuu ku cibro qaato, soo ma? Ya janaasada inaad ku cibro qaato, soo maha? Muxuu nabigu u leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Qubuurta booqda, zuuru lqubuur, maxaa? Fainaha tudakirukum alaakhira, soo ma? War qubuurta booqda, aakhira ina xasuusini, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, soo ma? Akthiruu dikra haadimi ladaat, badiya waxyaalaha macmacaan, waxaa dumiya waa geerida, mar walba inaad ka sheekaystaan, soo ma? Janaasada maxaa la rabay? In lagu cibro qaato, soo ma? Dad maxaa jira waxay ugu necab yihiin qof geeri oga sheekeeyaba, qof geeri iyo qabri oga sheekeey dadka ugu necab yihiin. Yani dadkaas waxay daliil u tahay baasha adduunyada inay ka farxato. Allah almustacaan. Wuxuu yidhi ninka odayga ahaa, war baasha baalkan ugu soo dhaweynin buu niya, aan ka raaxaysanay. Ilaahay muxuu qadaray buu yidhi, hadalkaa markuu yidhi ee dooddaa ayna dhex martay, 2 bilood buu noolaa buu yidhi. Khalaas. Famaa akthara alcibar, famaa akthara alcibar, famaa akthara alcibar, walaakin qalla man yactabir. Badana wax lagu cibro qaato, laakiin waxa ay cibro qaadan baa iska yar, soo ma? Waxa cibro qaadanaya iska yar. 2 bilood buu noolaa buu yidhi, 2 bilood bas. Ilaahay muxuu tusay buu yidhi gaari weligii uu ku soconin wiil u dhalay asagoo ku socdo. So wax lagu cibro qaato ma? Ya, waa wax lagu cibro qaato. Waxaan soo xasuustaa waddanka Sacuudi Carabiya, Riyaad bay ahayd, magaalada Riyaad. Nin baa nin saaxiibkiisa oo aad qaali u ah ayaa soo booqday, soo booqday. Qofka saaxiibka ee agtaada ka culus, muddana aad kala maqneedeen, markuu kuu yimaado waa la badboodi. Yacni martiqaadkii ugu dambeeyey baad yaad martiqaadi, meelay tabar ku dhigtaba. Soo saas maha? Saas wey. Aad buu u martiqaaday, wuu la badbooday, maa sha Allahu tabaarak. Kulamaa ladda wataaba ayuu u diyaariyey. Ha, maxaa kulul, maxaa qabow, maxaa macaan, wahaakada. Ha, casirkii marka la tukaday wuxuu yidhi, nakeen marka gaariga soo gal. Maxaa xoogaa waa meelaha maarata meelahaan soo marmaraynaa, nakeen. Gaarigu ku qaaday.
Markaasuu muxuu soo mariyey mashaariicdii uu magaalada ku lahaa, magaalada Riyaad wey, beerihii uu ku lahaa, dabaqyadii uu ku lahaa, magaciisii guryihii uu ku lahaa, wahaakada. Kaa anaa iska leh, dabaqa kale anaa leh, kaa kale anaa iska leh, beertan anaa iska leh, wahaakada. Yacni muxuu ku mashquuliyey? Hantidii u lahaa buu ku mashquuliyey, hadday guri tahay, hadduu dabaq yahay, hadday beer tahay, wahaakada. Ninkii oo daalan baa la soo laabtay, gurigii baa lagu soo laabtay, fadhigii baa la yimid, sheekaa la bilaabay. Markaasuu yidhi, ka warran buu yidhi mashaariicda galabta aan kugu soo wareejiye. Muxuu rabay inuu yidhahdo haliyey, maa sha Allah, nin ragaad, waryaa, war maxaad shaqaysay, maa sha Allahu tabaarak, war maxaad tabacday, ya waryaa, waraa inay laguma ogeen ilaniyahu, ya nin fadhiya maad an ahaane, inuu u tahniyey uu rabay, haliyey u yidhaahdo. Laakiin ummadda ummad baa ku jirta, soo ma? Saa intuu u fiiriyey iyo wuxuu arkay ninkan khalaas moomarigiisa in laga masaxayba aakhara wax la yidhahdo. Muxuu damcay marka inuu soo laabo hogaanka inuu kusoo dafo. Markaasuu muxuu dhahay, muxuu ku yidhi? Xayawaan, xayawaan baa tahay, xabad caqli laguguma oga, eber, wallaahi waad xabad la'dahay buu. War cuquba hela, cuquba hela, wixii lagaa dhaxli lahaa baad nagu mashquulisay buu, wixii lagaa dhaxli lahaa umaad nagu mashquulisay. Ee adiga Ilaahay maxaad amahasat? Ilaahay maxaad dhigatay agtiisa? War waxaan aad nagu mashquulisay waa wixii lagaa dhaxli lahaa. Ha, dabaqyadan aad tirinayso waa wixii lagaa dhaxli lahaa, sooma? Adiga Ilaahay maxaad amahaysay? Ha, maxaan u waayay hal masaajid oo dhistay? Maxaad ii dhiwaysay? Masaajidkan anaa dhisay, oo kan anaa dhisay, oo kan anaa dhisay, intaasoo aytaan baan kafaala qaaday, maxaad ii dhiwaysay? Cuquba hela, wixii lagaa dhaxli lahaa baad nagu mashquulisay yiri. Meesha waxaa kuma haysa, xabadkaad leedahay, xoolaha ka faa'iidayso, cuquba kugu dhacday. War miyaad noolaani? Maxaa waxaad ku hadlaysa? Calaa ayati xaal, ninka waa u nasteexeeyey. Hadda naxariis buu ahaaba, Ilaahay baa u soo diray subxaana wa tacaala. Ha, ninkii markuu laabtayba subaxiba bahal jaamic oo intuu leeyahay adee maxay waxan ayuu jaxay. Mar allaale markuu ka faaruqay, 3 bilood buu noolaa baa la, 3 bilood bas, khalaas. Ilaahay muxuu sabab oga dhigay ninkaas jaamica inuu bas. Dad marka noocaasaa jira, ha, hankoodaba waa maxay? Maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, maxaad bas, wahaakada. Nin kale muxuu sameeyey? Madiina ahayd qisada, Madiine ka dhacday. Guri weyn oo filla ayuu dhisay, guri weyn oo filla ah, qasri, qasri bay yidhahdaan Carabta. Qasri marka lagu leeyahay haddee waa un adiga, waa un guri adduun adig, janaax lirijaal, janaax linisaa, meel lagu dabaashuu leeyahay, wahaakada. Mar allaala markuu gurigii uu ka faaruqay, sida dad badan ba ay sameeyaan, yaa gurigii xaflad u sameeyey, qasrigii. Qasri maxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliga? Maxaad u aaminsantihiin? War qasri af Soomaaliga ku fasira. Haye, ya maxaa tiri? Qasri waa fillaan umalayna, fillaa la yidhahdaa, sooma? Guri fille ah. Marka af Soomaaliga iskuma dhaanaan malayn, ya binaan araga isku jirnaa miya? Ya ragga af Soomaaliga loo qooriye awe raacay. Calaa ayati xaal, qasri mar haddaad maqasho waa guri adduun, loo muxuu guri adduun un ah, dhinac raggaa iskale, dhinac dumarka khaas ku ah, meel muxuu leeyahay maarata lagu dabaasho, meel muxuu ah lagu bannaan baxo, beer buu leeyahay, qasri kulamaa lada wataab. Xaflad buu u sameeyey. Marka maalintoo dhan baa meesha la damaashaalaya. Casirkii markay xafladda dhammaatay, yaa kursi dheer intii la qaaday baa ganjaalka guriga laga baxay baa loo dhigay. Waa siday dad badan ay u badan yihiin, ilaa man raxim, dadka adduunyada qalbiga ay ka gashay taasaa la weyni, sooma? Ninka hebelaa ma arteen, bahal guri oo dhala ah yuu dhistay, dhala oo muxuu yahay? Ya xataa in lagugu dhaqa diyaar looma aha. Marka nafta kaa baxda maxaa la dhihi? Ya yuusan ku buqina, naga dhaqa, yuu dhuqi, yuu ku buqin, yuu ku dhacaamin. Guriga aad dhistay waay wahan waa lagu dadejin. Markaasa waxaa leeyahay guri dhalo dhistay. Maxaa dhalo eh? Waa dhaan dabangaalla, sooma? Ha, kursi dheer baa loo dhisay, yaa loo dhigay ganjeelka laga baxay.
Markaasaa nin walba oo baxaayo ilaa wuu sii maray, soo maa ganjalkii waaye wuu musaafaxayn. Markaasa wuxuu leeyahay, maa sha Allah, mabruuk, mubaarak, yaa salaam. Waa loo tahniyen. Nin walba gacanta intuu saas ya intuu salliga geliyay, waxaa leeyahay mubaarak, maa sha Allahu tabaarak. Markaasuu waxaa dholasha ka qosol, laf cad buu tiirin ku hayaa. Markaas wuxuu leeyahay cid kasta u tahniyeyso oo baxaysaba oo u tahniyeyso, muxuu odhan? Hal ra'ayta fiiha cayb? Wax ceeb ku aragtay guriga? Weli yani wuu sii weydiinaya, fiir. Markaasuu nin walba muxuu leeyahay kallaa waxaasha, gurigana ceeb ah, maxay ceebtaa sheegi? Maa sha Allah, maa sha Allah, mubaarak. Wiil yaroo u dambeeyey dadka baa cashir u dhigay, cashir. Suwaxliga maxay dhahdeen? Amepatia adabu, saasay dhahaan, soo ma? Ha, amepatia adabu yidhahdaa, edab buu siiyey yidhahdaa. Wiil yar oo dadka u dambeeyey oo dhalinyaro ah baa cashar u dhigay ninkii. Maa sha Allahu tabaarak. Ummadda ummad baa ku jirta. Ha, mar allaa markuu musaafaxeeyey oo uu mubaarak u yidhi, u tahniyey, wuxuu yidhi ceeb buu ku artay? Haa buu yidhi. Ceeb buu leeyahay buu yidhi. Ninkii waxaa weeyaan inuu kursiga ka dhacay ku sugtay, khalaas. Maxaa yeelay intaas oo boqoloo qof baa meesha yaa martay, hal qof uu yidhi ceeb wuu waayey. Maxaa ninkan ceebta intuu ka arkasay? Markaasuu ninkii waa yani wuu miyir daboolmayba. Markaasuu wuxuu ku yidhi billaahi calayka akhbirnii, billaahi calayka akhbirnii, ii sheeg maxay ceebtaa sheegaysa, ii sheeg billahi calayka, Ilahay baan kuu dhaarshay, ceebta ii sheeg. Muxuu rabay inuu yidhaahdo rinjiga saa maarata waa laga fiicnaa sidii loo mariyey, daaqadahaasaan ma ahayn, wahaakada. Ninkan yarkanna muxuu go'aan ku gaaray ninkan inuu tegey buu arkay, inuu dhaqaajiyey, inuu muxuu rabaa marka uu soo dabaalo, inuu hogaanka kusoo dafuu rabaa. Markaasuu yidhi adeer, guriga aad buu u dhammaystiran yahay, maasha Allah, ceebta uu leeyahay waa maxay? Albaabkii laga baxayay baad yaraysuu yidhi. Xoogaa albaabka waad yar waasicin lahayd, waad weynin lahayd. Maxaa haddii hadhow janaasada inta laga bixin kaar kugu dhici waase ya oo ninkan ma janaasa u taallay? Janaase miyaaba u taallay? Ya guriga muxuu yidhi ceeb ma laha, laakiin nasiib darra albaabkii baad yaraysay buu yidhi. Hadhow janaasadaada intee laga bixini, xoogaa maxaa ficnayd albaabka inaad yara waasicso si ay janaasadaada si sahlan loogu bixiyo. Oo ninkan ma janaasa uu ku fikiraayb, baasha adduunyada ahayd baa ka farxalad, sooma? Min ducaa'ihi calayhi salaatu wasalaam allahuma laa tajcal addunya akbara hamina walaa mablaga cilmina walaa ila annaari masiirana, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxyaalaha ku ducaysan jiray maxaa ka mid ahaa? Ilaahu hamiga annaga iyo walwalka annaga iyo walbahaarka annaga ilaahu adduunyaha ka dhigin, sooma? Ha, ilaahu adduunyaha ka dhigin. Waa musiibo wey hamigaada una adduunyo noqdo oo hami aakharo lagaa masaxa, khalaas wey. Kabtaada iyo karintaada way go'day, kabtaada iyo karintaada meeshaasay ku go'day. Maxaa yeele xadiis baa muxuu ahaa? Qofka yani habeenkii baryo hamigiisa uu yahay un adduunyo, shatata Allahu shamlah, wax allaale wixii xarka ahaayo isku xirxiraayo dhan baa lasii kala furfuri. Shatata Allahu shamlah wa jacala faqrahu bayna caynayhi, baalkii faqriga ahaana waaba kanba ishaa loo dhigay, xoolahanba ma arkaba, xoolahanba ma arkaba. Ha, walaysa lahu min addunya ila ma kutib, adduunyana inta Ilaahay ugu talagalay ka badan kama qaaday. Laakiin qofka hamigiisa aakhare uu yahay, nabiga muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Jamaca Allahu shamlah, xarkii baa loo sixirxiri. Allahu akbar. Ya wajacala ghinaahu fii qalbihi, baashii hodantinimo aheedna qalbigaa loo dhigay. Wa atat dunya wahiya raaqima, oo kama qaala calayhi salaam, adduunyadiina ayadoo sanka ka duran bay daba ordi. Maxaa yeele hamigiisa aakhare wey, adduunyada asaa ka cararaya, ayadaa daba ordaysa. Marka ninkan calaa ayati xaal muxuu arkay inuu dhaqaajiyey. Markaasu wuxuu yidhi guriga ceebtiisa makuu sheegaa? Haa, albaabkii baad yaraysay, albaabka waasici si hadhow janaasada looga bixiyo. Janaasadaada si looga bixiyo albaabka waasici baa ninkii noloshiisa dhan bedeshay, khalaas. Hayrat majra xayaati, hashaa kelimadda eh baa ninkii Ilahay ku anfacay. Waana aragnay, sooma? Hal kelime eh oo qof walaalka ah afkiisa ee ka soo baxdo baa laga yaaba inuu Ilahay kugu anfaco subxaana wa tacaala. Ficlan ha maxaad maqli? Ha, ninkaasaa muxuu ah hidaayadeedii sabab igu ahaa. Ninkaa hadduun ahayn maanta wax kalaan ahaan lahaa. Ilaahay asuu sabab iga dhigay, soo ma? Ha, waa saas, ha, waa saas.
Hal kelime ah oo qof walaalka afkiisa ka soo baxday baa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuwa maarata kuwa anfaca. Ninka hoos buu fiiriyey, markaas wuxuu yidhi: "Ruux, ruux, ruux, iska soco," yidhi, "walaal, iska soco, khayr Allah ku siiyo." Mar allaala markii dadkii ay ka tageen meesha iyo caruurtiisii iyo haweenkiisii iskugu yeeray. Meeshan baa caruurtii la ciyaari hayaa iyo haweenkii iyo la damaashaalayaa, iskugu yeeray firimbi. "May maqlaysaan?" buu yidhi. "Haa, aad ii dhegeysta. Saacaddan laga bilaabo gurigan dhaxalka kuma jiro," yidhi, "xoolaha laga dhaxlaya kuma jiro, Ilaahay dartiisaan u waqfay." Maa sha Allahu tabaarak. Bal waxaa fiir adi meeshii uu joogay iyo meeshii uu tegey, fiir maxaa bedeshay? Hashaa kelimaddaa bedeshay. Ha, hadihi hiya alhima alcaaliya. Ha, hankaada waa inuu sarreeyo. Yani muxuu arkay? Inuu lafca toobin ku hayso. Ha, hashaa kelimaddaa bedeshay. Markaasu wuxuu yidhi: "Saacaddan laga bilaabo aad ii dhegeysto, gurigan dhaxalka kuma jiro, waa waqaf. Arrinta ayada ka warqaba." Kabtiiba ku waqfay. Maa sha Allahu tabaaraka. Marka walaal, Allah hayna barakeeyo. Siiratu salaf baan weli aan dhex soconnaa. Nin la yidhahda Caamir bin Cabdillaahi Ataymi, taabici buu ahaa ninkaas. Kaana caabidan zaahidan warican, nin zaahid ah oo caabid ayuu ahaa. Ishtahara bizuhdi walcibaada. Caamir bin Cabdillaahi Ataymi, ninka raba inuu ninkaas siiradiisa akhriyo, suwar min xayaat taabiciin ha ku noqdo. Nin cibaado iyo zuhdi run ahaantii ku caanbaxay buu ahaa. Wiil markaa yar oo dhalinyaro ah, ma aha dhalinyarta maanta joogta ee qadaadka xiran. Maanta dhalinyaro baa joogta ya maanta dalagga la sugahaya ee ummadda ay rabta biri inay goosato, maarta qaabka u yaallaan. Ilaahay hanoo naxariisto. Ya maxaa yeelay da'yarta waa hantida keli ummadda ay leedahay, sooma? Waa madaxda biri la sugaayo, waa culammada biri la sugahaya, sooma? Ha, haddana maca daalika maanta waad aragtay goroomaday wada dhooban yihiin, goroomaday wada dhooban yihiin, ayagoo wada qadaad wada xiran, jumca iyo jamaca ma yaqaanaan. Waalidkana ilintaa ka socoto. In yaroo Ilaahay u naxariista ma ahan. Ilaahay da'yarta hanoo hagaajiyo. War Ilaahay hala baryo nimeen. Ha, waad yaabi, meel salaad lagu tukaday kama warramaan. Ceshaha kadib waad arkaysaa ayagoo horin horin u socdo oo kabaha saa u wato, ho hohle bay kaa hor imaanayaan. Maanta waad aragteen, xataa waddooyinka waa la mari la'ay. Waxa dadka toorida ku haya moobeelada ka qaadanaya ayaga wey. Habar baa dhashay, aabbaana ku tabac beelay, soo ma? Ha, laakiin in badan maxaa idhaahdaa? Bilmunaasaba maxaa idhahdaa in badan? Ha, 90% waalidkana qayb buu ku leeyahay. Maxaa yeelay nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Maa min mawluudin ila wayuuladu cala fitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi," salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ilmo kasta fitrada iyo diinta saliimka ku dhalan, ama aabbihii baa yahuud ka dhigay, ama nasaaro ka dhigay, ama majuuso ka dhigay, soo ma? Maxaa yeelay maanta waxbarasho maxaan u naqaanaa? Maxaa u aaminsantihin? Maanta waxbarasho maxaa loo yaqaanaa? Culumta maadiga, soo ma? Waa wax fiican wey. Culumta maadiga way fiican tahay in la barto, injineerro in la helo, dhakhaatiir in la helo, waa wax aad u fiican, soo ma? Ha, in injineero la helo oo dhakhaatiir la helo, ha, waa wax fiican wey. Laakiin cilmiga Ilaahay una amray, Ilaahayna u ammaanay, suubanaha u ammaanay, Ilaahay uu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun," waa kee? Ya waa cilmu kitaab wasunna, soo ma? Maanta laakiin maca alasaf cilmi maanta maxaa loo yaqaana? Cilmiga maadiga. Cilmi sharci looma yaqaano. Qofka ehelka markuu kaa hor imaado ama uu kusoo booqdo, ha, oo uu ku dhahaa ilmaha waxbarasho xaggee marayaan, muxuu u jeedaa? Maadi u jeedaa. Waa 100% waay uhad hata 900% ma aha. Ilmaha waxbarasho xaggay marinayaan markuu ku dhahaa qofka qaraabada aad tihiin ee uu kusoo booqdo ama aad is aragtaan, muxuu ku dhihi? Ilmihii waxbarasho xaggay marayaan? Imisaa Qur-aanka xafidday mi u jeedaa? Imisaa sunnada nabiga xambaarsan mi u jeedaa? Maya, iskuulka u jeedaa. Ha, imisaa jaamacada aad, imisaa college ka soo baxday? Waxyaalaha maanta lagu faanay ka mid tahay. Intaasoo wiil baa jaamacad oga soo baxday, intaasoo wiil baa college oga soo baxday. Yacni qofka waxa lagu qadariya waa cilmiga maadiga.
Walidaalika laba waqtiba waan la yaabaa ummadda. Waxyaalaha aan la yaabay ka mid tahay markii iskuullada la furaayo iyo markay nataa'ijta ay soo baxaan. Soo mayn arkin? Yacni ummadda maxay gelaysaa? Xaalad dawaari, xaalad emergency ummadda geli labada waqti. Adiga u fiirsane, markii iskuullada la furaayo iyo marka natiijada soo baxda, fiiriya ummadda. Marka natiijada soo baxda, hambalyada, maasha Allah, iyo telefoonada yani la isku diraa marka aragto waad yaabi. Hambalyo, la xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Markii la furaayana waad aragteen dugsiyada iyo taxfiidada maxay leeyihin? Sheekh mawaalanta maxay lacagtaadna weydiin? Ha sanadka bishaas oo bisha iskuulka la furaayo maaha, maxay lacagtaadna weydiinaysa? La xawla walaa quwata illa billahi alcali. Waa masaa'ib, masaa'ib weeyaan. Maxaa laga dhaxlay? Maxaa laga dhaxlay? Haba lagu yaacay ee maxaa laga dhaxlay? Taariku salaad, qadaad xiir, cuquuqu waalideyn. Ma been ba? Been miya? Ha dhaxalka maanta gacanta lagu hayo waa cuquuqu waalideyn, waa qadaad xiir, waa taariku salaad. Gobol gobollada ka mid ah waqooyi bari baan tagnay anagoo saddex ah, culamo ah. Barnaamijda marka jadwalka maxaa ka mid ahaa? Inaan ku wareegno madaarista, iskuullada in lagu wareego, secondaryada. Secondary ma jirta aad tagto ilaa waxaa weeyaan waad hanfiriiri. 1200, 1300 oo cunug baa kusoo yaa hortaada soo fariisan, rag iyo muxuu ay dumarba. Dalaga maanta ummadda ay sugaysan waa kuwa uu hadla socda. Dahaarada ma yaqaanaan, dahaaro uguma yara wallahi inayna aqoonin. Waa dahaaro, waa ugu had dalaga iyo miraha ummadda ay sugayn waa kuwa. Yacni da'yartii iyo ubixii soo koraayeyba dad kala gacanta ku hayaba, annaga shaqo kuma lihinba. Markaas waxaa maxaad maqli? Wuu igu caasiyey, ha magaaladanu joogaa dhowr bilood ima soo salaamin. Ya yani waa masaa'ib, masaa'ib. Ha habeen iyo maalin dacar baan waraabin haynaa, laakiin berri maxaan ku qari haynaa? Inaan cinab goosanno, sooma? Ya hasha ayadaa geela cuni, maxaad u aaminsantihiin? Ayadaana cabaaday Soomaalida, sooma? Habeen iyo maalin dacar baa waraabinaysaa, laakiin maxaad ku qarweysaa? Inaad berri goosato, ya cinab inaad goosato rabta. Marka waa waxaa weeyaan waad qari weysaa, sooma? Walciyaadu billah. Marka walaale, Allah hayna barkay, waqtiga ayaa dhow. Marka maxaa ka mid ahaa? Marka Caamir bin Cabdullaahi Ataymi, wiil yaroo ree Basre ah baa raacay. Marka ninkan waxa laga sheegaya buu damcay inuu ogaado. Safar buu la galay. Marka 12 maalintii baa la socday, maqribkii baa la degay, maqribkii iyo ceshihii baa la jamciyey, dadkii waa la daatay. Caamir marka muxuu sameeyey? Caamir bin Cabdullaahi mar allaala markay dadka dhinaca ay dhulka saareen, ay khuurada isku dhacday, ayuu hawd meeshan ayuu aaday, xir ayuu aaday. Waa habeennimo. Wiilkii yaraa ee dhallinyarada ahaa dee wax kaloo dan kale safartan uu soo raacin, ninkan buu waardi ka ah, sooma? Wuu dabagalay, wuu dabagalay. Caamir bin Cabdullaahi dadkii buu ka fogaaday, faraskii u watay buu xarigii u dheereeyey, hawdkii buu galay, qiyaamuleyl buu bilaabay. Waa ninkii 12-ka maanta soo socday u had. Wuxuu leeyahay ninka dhallinyarada ahaa, salaaddii baa ku xirtay buu yidhi, salaaddii buu ku xirtay, salaatuleylkii. Wuxuu leeyahay wiilkii, falamaa intasafa alleyl galaba calaya nucaas. Mar allaala markuu habeenka kala baray baa hurdada iga qaalib noqday. Oo wiil yaroo dhalinyaro ah oo maanta dhan soo socday muxuu samayn? Maanta dhan soo socday muxuu samayni? Waqtigaa dhammaaday uu leeyahay. Falamaa intasafa alleyl galaba calaya nucaas, waan iska saaxday uu yidhi. Maxaan ku toosay yidhi? Qiradiisa salaada subax waa la tukaday uu yidhi. Waa Caamir bin Cabdullaahi Ataymi. Mar allaala markuu salaada ka baxay oo uu salaamo noqsanayo, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, ayuu muxuu arkay? Anoo daba fadhiya. Waa isku naxay nus. Markaasuu yidhi, araaka taxrusnii leyla? Maxaa arkaa buu yidhi, xalay inaad waardiyan ahayd? Haa buu yidhi, xalay oo dhan waardiyaan ka ahaa. Markaasuu yidhi, billaahi calayka, wixii xalay aad ugu aragtay iyo qari buu yidhi. Maxay tusinaysaa? Ikhlaas, sooma? Ha iga sheegin. Markaasuu yidhi, wallaahi inaana ku asturaynin ilaa ii sheegto saddexda Ilaahay aad ka barday subxaanahu wa tacaala. Macnaa ducadiisa maxaa ka mid ahayd? Ilaahay oo saddex baan ku weydiistay, laba waa i siisay, midda kalena Ilaahay ugu dar. Marka weli inuu kasii faa'iidaystu rabaa. Waqtigaa dhammaaday, maxaan samaynaa? Waqtigii baa dhammaaday, waraaq baa la isiiyey hadda, soo ma? Ha saddexda Ilaahay aad ka bariday ilaa aad ii sheegto wallahi. Markaasuu wayxaka laa tafcal, war ha samaynin. Wallaahi waa samayn buu yidhi, laa afcal. Ma ii ballan qaadi haddaan kuu sheegay inaadan iga faafinayna? Haa. Ilaahay maxaan ka baryay yidhi? Inaan cid aan sahayn aanan ka cabsanin, wuu iga aqbalay. Ilaahay maxaan ka baryay yidhi? Haweenka jacaylkooda inuu qalbigayga ka siibo, wuu iga aqbalay. Midda Ilaahay aan ka baryay uu ii diiday oo Ilaahay aan ka baryaa inuu igu daro waa maxay? Ilaahay waxaan ka baryay baashii hurdada inuu iga sii qaado, an yudhiba canii annawm.
Xataa acbuduhu leylan wanahaara, habeenii dharartaan caabudo. Maa sha Allahu tabaarak. Hadihi hiya alhima alcaaliya, sooma waka hanka sara. Marka laf cad baan toobin ku haynaa. Cafa Allahu camaa salaf, wixii lasoo dhaafay Ilahay naga dhaafo. Niman yahow, wixii soo haray, waxa noo dhimana Ilaahay baa og. Muxuu ahaa, halisdaba qabto. Ilaahay subxaanahu watacaala hima caaliya Ilahay ha nagu arsuqo, daacadana Ilaahay ha inoo fududeeyo, dembigeena iyo kii waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, xaqana Ilaahay ha nagu dilo, diintana Ilaahay ha nagu sugo, towbada Ilaahay hana waafajiyo geerida horteed, khaatimada Ilaahay ha noo wanaajiyo. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan. Allahuma ijcalna min alraashidiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaaf walghina. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma tawafana waanta raadin cana. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.